Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa qeyb ka naqanaya: ciidamada Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay askari dil geystay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada Galmudug ayaa si rasmi ah u daafuray iskuul si iskutashi ah looga hirgeliyey deegaanka Higlaale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga Wadani ayaa dhaliilo isdabajoog ah u jeediyey maamulka dowlada hoose ee Hargeysa. Iyo xire ilaalyaha guud ee qaranka oo digniin u diray qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Akhbaaraadka dibadda ee warka aad ku daawanaysaana waxaa qeyb ka naqanaya: madaxweynaha Lubnaan ayaa ugu baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka culmaaniyadda, iyo madaxweynaha Koonfur Afrika oo musuq maasuq lagu eedeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.